Dowladda bariga Liibiya ayaa tallaabo culus qaaday, waxa ayna ku dhawaaqday in galista dalkeeda ay ka mamnuuci doonto afar dal oo markaasi Soomaaliya ay ka mid tahay. Warkan ayaa ah war farxad weyn u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Afarta waddan ayaa waxay kala yihiin Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Suudaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, warkani dowladda bariga Liibiya ay ku dhawaaqday muxuu farxad ugu leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga baaqsan doonaa dhimashada dhallinyaro iyo sidoo kale ubax dalka Soomaaliya u soo kacayay oo maalin walba markaasi ku hafta oo ku dhammaada badda Mediterraneanka la yidhaahdo ee u dhexaysa Liibiya iyo sidoo kale Talyaaniga. Xataa saxarahani Liibiya kumanaan kun oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah ayaa markaasi ku nafweyday, iyada oo toddobaadkani dhimashada markaasi boqolaal dhallinyaro ah la soo tabiyey oo badda Mediterraneanka doon ay kula guddoontay. Haddana dowladda Liibiya ayaa markan waxay ku dhawaaqday in dalalkan dadka ugu badan ay ka tahriibaan oo Soomaaliya ay ka mid tahay gebi ahaanba ay ka cunaqabataysay oo ay xanibayso galitaanka dalkaas, haddii noqon lahayd in diyaarad lagu tago, haddii in badda markaasi laga galo iyo sidoo kale in dhanka dhulkaba lagu taga ay noqoto. Daba warkani waa war farxad leh, islamarkaana aad loo bogaadinayo oo dadka Soomaaliyeed ay u soo dhoweynayaan. Waxaana markaasi baaqan doona oo aan la arki doonin dhalinyaro kale oo markaasi meydadkooda laga soo qufo ama la sheego inay doon meelahaasi kula gudoontay ama saxarahaasi ay ku dhinteen. Warkan ayaan idinla wadaagi doonaa iyo sidoo kale warka dowladda bariga Liibiya oo markaasi ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waa yahay, wax laga sheekeeyo dadkana laga baraarujiyo waxa ugu wanaagsan arrimaha tahriibka. Dadka inta badan iyo warbaahinada waxaad moodaa in aysan soo bandhigin dhacdooyinka sida maalinlaha ugu dhaca dhallinyarada Soomaaliyeed ee wiilasha iyo gabdhaha iskugu jira. Haddaba maalmo ka hor waxaanu baahinay muuqaallo markaasi argagax lahaa oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo bartamaha badda Mediterraneanka la yidhaahdo ee Libiya iyo sidoo kale u dhexaysa Talyaaniga ay ku dhinteen, islamarkaana xataa la badbaadin kari waaye. Ilaa maanta oo aan idinla hadlayno waxaa markaasi si halhal ah looga soo helayaa meydadka dhalinyaro Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo markaasi la sheegay in Itoobiyaan iyo Eritreyaan ay iskugu dhex jiraan. Haddaba dhacdadan iyo tallaabadan ay qaaday dowladda bariga Libiya ayaa waxay imaanaysaa xilli markaasi Qaramada Midoobay ay ku eedeeyeen dowladdaasi Libiya inay tahay dhibaatada kuwa iyaga ka dambeeya. Laakiin dowladda Libiya waxa ay sheegtay in culayska intaas ka badan aysan sii hayn doonin, xanibi doonto oo ay qaban doonto wadamadani afartaa oo ku dadka ugu badan ay ka tahriibaan ee ay maraan, iyagoo weliba dhanka Masar ka gelaya. Waayahay, haddaba war saxaafadeedka iyo warka culus ay ku dhawaaqday dowladda Libiya ayaan jeclahay inaynu wada eegno. Dowladda bariga Libiya ayaa Talaadadii ku dhawaaqday in ay mamnuucday gelitaanka muwaadiniinta afar dal oo Afrikaan ah, kuwaasoo kale ah Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Suudaan. Go'aankan ayaa lagu sheegay in uu qayb ka yahay dib u habayn lagu samaynayo nidaamka gelitaanka ajaanibta ee dalka Liibiya. Wareegto ay soo saartay dowladda fadhigeedu yahay magaalada Benghazi ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta afartaasi dal laga mamnuucay in ay Liibiya ku galaan dhammaan marinada dhulka, badda iyo sidoo kale hawada. Dowladda bariga Liibiya ee uu hogaamiyo Osama Hamad waxa ay xuluufo la tahay taliyaha militariga Khalifa Haftar, kaas oo maamula bariga Liibiya iyo qaybo badan oo koonfurta dalka ah. Dhanka kale, dowladda caalamku aqoonsan yahay ee uu hogaamiyo Cabdulxamiid Debaahi ayaa ee fadhigeeduu yahay markaasi magaalada Tripoli ayaa iyadana markaasi arrintani la qaadatay. Sargaal ka tirsan dowladda bariga Libiya ayaa wakaaladda Reuters u sheegay In go'aankani yahay mid loogu talagalay in dib loogu habeeyo habka ajaanibtu markaasi kusoo gelayaan Libiya. Hadda laguma darin dadka markaasi fasaxa ama warqado rasmi ah ka haysta dowladahooda. Qofku haddii uu shaqaalada dowladeed yahay ama dana iyo shaqo la garanayo uu u tegayo waddankaas, waa caadi oo waa uu soo geli karaa. Waxaa laga mamnuucay oo keliya ah dadka markaasi tahriibayaasha. Waa war farxad leh oo markaasi u roon dhagaha waalidiin badan oo wadnaha farta ku hayay oo islahaa ilmahaagu goormo ayuu tahriibi doonaa. Haddaba mamnuucidda kama dambaysta ah, mamnuuciddu ma khusaysa ayaa la yidhi shaqaalaha safaaradaha iyo qunsuliyadaha la aqoonsan yahay ee afartaasi dal iyo xubnaha qoysaskooda. Sidoo kale waxaa laga reebay shaqaalaha waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada la xiriira haddii haystaan ogolaanshaha lagama maarmaanka ahaa iyo heshiisyo shaqo oo markaasi ansaxa iyo fasaxyo ay dowladooda ka haystaan. Dabcan waa dadkan aan idiin sheegayno, qofku haddii uu yahay qof la garanaya waxa uu u socdo iyo shaqada uu hayo, kuma jirto dadka la xanimay ee galitaanka waddankaasi laga xanimay. Tan iyo markii la riday hogaamiyihii hore ee Libiya Mu'amar Gaddafi sanadii 2011-dii, Libiya waxa ay noqotay marin muhiim ah oo ay maraan muhaajiriinta ka cararaya colaadaha iyo sidoo kale saboolnimada, kuwaas oo markaasi doonaya in ay gaaraan wadamada Yurub iyaga oo ka tallaabaya badda Mediterraneanka. Khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa hubaysan ayaa dalka u kala qaybiyey dhinacyo kala duwan tan iyo 2014-tii. Sida ay muujinayso xogta Qaramada Midoobay, Libiya waxaa horaantii sanadkan ku sugnaa in ka badan 900,000 oo muhaajiriin ah. Waa tiradii ugu badnayd abid ee muhaajiriin ahaa ee markaasi dalkaasi ay martigeliyaan. Tan ayaa noqotay in Libiya lagu eedeeyo in markaasi iyagu ay yihiinba kuwa ugu badan ee fududaynaya in marinkan ay ka gudbaan dadka intaasi la eg, iyadoo sidoo kale dhaqaalo badan ay ku qabto oo dadkani u kala gooshaya lacago badan laga qaado. Sida aad wada ogtihiin, saxarahani Libiya ee magafuhu fadhiyo waad aragteen, ilmaha markii la qabto ugu yaraan $10,000 oo cadiin ah ayaa laga doonayaa inuu halkaasi u diro si uu halkaasi uga gudbo, kadibna badda uu usii jiidho. Haddaba arrintan ayaa waxa ay soo shaacbacday kadib toddobaadkan marka in ka badan 100 dhalinyaro Soomaaliyeed ah qaarna markaasi la badbaadiyey, halka kuwo kalena ay ku dhinteen baddani Mediterraneanka ee u dhexaysa Libiya iyo sidoo kale Talyaaniga, oo halkii la rabay markaasi iyagu aysan gaadhin. Waxaana sidoo kale, daawadayaal, tani ay noqotay mid ay dhaleecayso Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Yurub, laguna tilmaamo meesha ay furuntu kaga furan tahayba in ay tahay halkan bariga waddanka Libiya. Bariga Libiya ayaa iyagana go'aankani qaatay, laakiin go'aankan waxa uu muhiim u yahay dadka Soomaaliyeed iyo afartani waddan ee Afrikaanka oo ah markaasi kuwa saboola, dadkan inta badan ay ka cararaan. Dhowaan waxaan idiin sheegnay in dadka inta badan tahriiba ay ka tahriibaan waddanka Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Suudaan. Jabuutina dabcan ka mid ayay tahay, laakiin Jabuuti dhowaan waxa ay mamnuucday in dadka Itoobiyaanka ahaa iyo Eritreyaanka ay waddankooda ka tahriibaan, halkaasina ay ka baxaan, oo iyaga dadka ka baxaya oo keliya iyagun bay ku ekaanayaan. Haddaba dhalinyarada afartani waddan ayaa marka horeysa waxa ay ka baxaan oo ay safarkooda ka bilaabaan dhanka Etoobiya, Masar ayay gelayaan, Masar ayayna halkaasi kasii galaan iyo dhanka Libiya. Waana marinka markaasi dadka ugu badan ee muhaajiriinta ay maraan. Marka celcelis la fiiriyo, dhowr boqol oo kun oo Soomaaliyeed ayaa sanadadii u dambeysay halkani ku dhintay. Qaar saxaraha Libiya oon iyo silac ugu dhinta, qaar magafuhu uu dilo oo jirdil uu nafta kaga qaado, iyo kuwa markaasi baddaasi ku dhex dhinta oo doontu ay la qallibanto. Intaas ayay u kala qaybsameen. Marka dadka dalka Soomaaliya ayaa dadka meesha ugu badan ay ka baxaan. Xataa tirakoob dalalkan lagu sameeyey, Etoobiya oo la moodayay inay ka mid tahay dalka dadka ugu badan ay ka tahriibaan, Soomaaliya ayaa kaga sii horeysaba. Dadka Etoobiyaan ahaanta ku tahriiba ee xaggaas sii mara waaba dad Soomaali ah. Marka tani ayaana ka dhigan.
In dhallinyartani Soomaaliyeed nolol xumo iyo sidoo kale saboolnimo ay uga cararayaan dalka Soomaaliya. Intaas waxaa usii dheer dowlad xumo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waad aragteen, iyagii ayaa siyaasiyiintii iyo madaxdii Soomaaliyeed isku mashquulsan, kuraas ayay isku eryanayaan, dhiig ayaa daadanaya. Ma jirto markaasi wax loo qabanaya ama ahmiyad gaar ah oo la siinayo dhalinyarta Soomaaliyeed. Dalkooda xaq iyo xuquuq ayay ku leeyihiin in xafiisyada iyo wasaaradaha ay ka shaqeeyaan. Ilmaha maanta wax bartay ee secondary ama jaamacad soo bogay, maanta isagoo shaqa la'aan ah ayuu meelaha niyad jabsan yahay oo iska taagan yahay. Marka tan ayaa ka dhigan in markaasi ay ilmuhu tahriibayaan, oo waxa ugu weyn hadda Soomaaliya haddii aad tagto oo baaris aad ku samayso oo dhalinyarta aad la sheekaysto, qofku waxa uu kaala sheekaysana ugu badan waxa uu yahay xaggee la maraa iyo wadadee ayaa ugu fudud, niyo inaan tahriibo oo waddanka iskaga carara ayaan rabaa. Qofka ugu roon ayaa waxa uu tegayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Nairobina nolosheedu waa ay adag tahay, oo qofku sida ugu noolaado haddii uusan shaqo haynin, sida ula qabsado way adkaanaysaa. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, niyadda waxaa kaga qufulan dhoofid iyo sidoo kale in markaasi ay tahriibaan. Hase yeeshee meesha ugu fudud ee markaasi loo tilmaamayo ama farta loogu fiiqayana waxa ay noqonaysaa war Libiya. Mar Libiya hadda fudud, wixii hore wax badan ayaa laga fududeeyey. Badda isku in yar baad ka gudbaysaa oo Talyaaniga iyo Libiya inta u dhaxayso, dabcan waa isku muuqdaan ayaa lagu leeyahay. Marka waxaana muuqataa inay jiraan shabakado dhiiggeen dadkaasi shacabka ka ganacsada iyo dhalinyarta. Doontu mar walba maxay dad Soomaaliya ula guddoontaa oo bartamaha, haddana maxay u badbaadaan ragga doonta waday? Waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo. Waxaa jira dad markaasi ku qaadanaya oo weliba dhanka reer Yurubka ahaa in haddii dadkaasi meesha ay rabaan ama dalka Yurub inay galaan laga badbaadiyo oo meelahaasi lagu rogo, in lacaga gaara ay ku qaadanayaan. Dhowaan wadamada Yurub waxa ay soo saareen cunaqabatayn dhanka markaasi galitaanka ee wadamo Afrikaan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Sababta ma taqaanaa? Waxaa lagu eedeeyey inay yihiin kuwa markaasi tahriibayaasha ugu badan ee muhaajiriinta ee dalalkaasi gala, sharci la'aantana markaasi dalalkaasi ku jooga. Marka waxaad dareemaysaa inay jiraan shabakado iyo arrimo laga shaqeeyey si aysan meesha rabitaankooda ama u socdaan aysan u gaadhin. Marka shabakado ka shaqaysta arrimahaasi ayaa jira, shirqoollo badan oo dhalinyartani loo dhiga ayaa jira. Gabdhihii Soomaaliyeed kufsi wadareedyo iyo dhibaato ayaa loo geystaa. Tii xataa tagtaa dalka Yurub si nabad ah ku gaadhaba, jirkeedu nabad ma aha oo xubnaheeda qaar badan ayaa maqan. Waana sidaan horey idinku sheegnay, xataa waad wareysan kartaan oo baaris waad ku samayn kartaan. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo ka gudubta ama Libiya, saxaraha Libiya marta, waxaa la sheegaa in marka ugu yar tahay kufsi wadareed loo geysto si nafteeda ay u badbaadiso oo aan loo dilin oo si nabada halkaasi uga gudubto. Qofku laba daran dooro haddii mid la yidhaahdana, mid unbu iska dooranaya, waad ogtihiin, oo naftu markaasi waa wax macaan, wax walba oo ku badbaadaysana waa uun samayna ugu dambayn. Halka la sheegaa in markaasi si arrintan ay usii fududaato, rag magafayaala ay Soomaali noqdeen oo Soomaali laga dhigay. Dhalinyaro iyagu tahriibayay ayaa markii dambe shaqo laga siiyey waddankaasi Libiya, gaar ahaan meesha markaasi magafahani kuwan Carabta ee arxaanlawayaasha ay joogaan, si ay u connectionka ama isku xiridda dadka tahriibiyaasha ay u fududeeyaan oo ay dhahaan: "War annagoo Soomaaliya idiin joognaa, halkani soo mara." Lacagtaasi ay uga macaashaan, ula qaybsadaan, turjubaan ay u noqdaan oo ay isdhex galeen. Unugyo Soomaali ah ayaa halkaasi lagu samaystay. Xataa rag badan oo Soomaali ah oo la wada garanayo, hebel iyo hebel la dhahayo, oo qaarkood haatan ay dalka dib ugu soo noqdeen ayaa jira. Ma doonayna inaan magacyadooda sheegno, laakiin idinka ayaa dib ka maqli doona. Haddaba dowladda bariga Libiya warkaasi ayay soo saartay. Dabcan waa war farxad u ahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale rajada iyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro kasta oo ku taamisay bilaha soo socda iyo waqti kasta inay tahriibaan, Libiya ay maraan, albaabkaas waa uu ka soo xirmay. Dabcan mana jirto albaab kale iyo waddo kale oo markaas u furan. Waddada ugu dhow ee ugu fududayd, haba lagu dhibaateeye, taasun bay ahayd. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inuu u mahad celiso dowladda bariga Libiya iyo go'aanka culus ee cunaqabataynta ay ku saartay dadka tahriibayaasha ah, inkastoo dowladda Soomaaliyeedba aysan markaasi dan ka lahayn in dhalinyartaasi ay tahriibaan iyo in ay joogaan, wax ka quseeya male. Hase yeeshee laakiin dadka Soomaaliyeed ayay markaasi farxad u tahay iyo dhalinyarta ka baaqsanaya dhibaato Iyo geeri iyo dhagaxumo markaas kasoo yeedhi lahayd dhankaas. Welina meydadka iyo taalteelka dadka markaasi ee ku dhintay baddan weyn ee Mediterraneanka ayaa la soo saarayaa. Muuqaalada halkan idinkulama wadaagi karno. Maalin dhaweyto muuqaalan ka sameynaynay oo hordhacan ka dhigtay, gadaal ayaan ka edit gareey ka saaree, waa igu qabsatay shirkadda YouTube-ka oo waxyaabo aan la ogolayn ayaa jira, dad cabaadaya iyo sidoo kale dad meyd ah meel laga saarayo. In aa halkaas soo saarto dabcan ma sahlana oo ma lagu ogolaanayo, waa lagaa xidhayaa muuqaalkaas. Marka waxay noqonaysaa un waxa aanu ognayna afka un ka sheegno oona muuqaalo itus oo itaabsiya maadaama hayno ana idinla wadaagi karayn. Haddaba muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalkana share gareeya, fogeeya, meel dheer gaadhsiiya. Nabadgelyo.